Wuxuu qoraya waa inuu ka run sheegaa oo aanu been ummadda dhexdeeda ku fidin ama aanu qorin. Maanta beentu waxay iska noqotay wax ka mida nolosha ama waxa weeye waxyaalaha dhayliga ee yoomiga ah, sida raashinka loogu maaragtay baahdo ama loogu xaraarooday dadka qaar beenta ugu xaraaroodaan. Talo maxaan faceka soo dhigaa maanta ee xiisale ayuu iska odhanaya. Markaasuu iska abuurayaa bahal aan isaga dhinacaana u dhaafsanayn, dhinacaana u dhaafsnayn. Marka lagu dhaha niyo waxaanoo beena maad iska daysidna, commentiga iyo liketa iyo sharetaa ku badsanayaa buu odhanaya. Ma oga waxaanuu qoray Ilaahay inuu weydiinayo yowma alqiyaama. Maxaa yeele waa been. Laga yaabaa beenta uu qoray ee isagu uu ka leeyahay hadafka yar ee kooban in uu ku dumiyo ummado dhan calaaqaad iyo xidhiidh ka dhexeeyey, inuu qof dhan noloshiisa, karaamadiisa, dadnimadiisa iyo dunyadiisa ku galaafto. Waxaa laga yaabaa inuu fitno weyn ku abuuro erayo kooban oo uu ku qoray Facebook ama ku qoray Twitter ama uu ku qoray baraha bulshada ku kulanto oo beena oo aan sal iyo raad midnaba lahayn. Qofku waa inuu ogaado waxa ka soo baxaya carabkiisa iyo waxa ka soo baxaya ama uu qorayo qalinkiisu, in labadaba Ilaahay uu weydiinayo. Maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku kuma dhawaaqo hadal ilaa waxaa garabkiisa taagan ba Allah uu yidhi, oo garab taagan malag heegana oo markaa xafiid ah, waana heegan waana xaafid, waa ilaaliye waana heegan, ma habsaamo waxna ma iloobo. Malaa'igta ka qoraysa qofka qoraysa camaladiisa iyo hadalladiisa qoraysa, malag waliba waa raqiib waana catiid. Labadaas sifuu leeyahy ee labada malag magacyadooda ma aha sa dadka qaarkood ay moodaan. Raqiib iyo catiid laba malag maaha, waa laba sifo oo malag wala oo wax qoraya uu leeyahay. Raqiibun catiid, waa heegan waana xafiid, mid ilaalinaya wey ruuxi. Ilaahay baa inoo sheegay kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilahay wuxuu ihi malaa'ig sharaf leh oo wax qoraysa baanu idiin diray oo weliba og waxaa samaynaysaan. Marka ruuxu Ilahay inuu ka baqo oo qowlkiisa iyo qoraalkiisa iyo qalinkiisa iyo camalkiisa intaba inay noqoto mid ku dhisan run, si uu u badbaado maalinta Ilaahay uu yidhi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa aanay waxba tarayn maal iyo ubad ilaa ruux Ilaahay uu la yimid qalbi caafimaad qaba mooyaane. Si maalintaa uu badbaado, qalinkaaga iyo qoraalkaaga iyo qowlkaaga iyo camalkaaga been ka ilaali. Noqon ruux ku sifaysan run oo run loogu talagalo, runna looga qaato wixii uu ku hadlo. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira ya da aljalaali walikraam. Allahuma axfadna waxfad bilaadana wanisa'ana warijalana washabaabana washuyuukhana. Allahuma axfadna waxfad ra'iisana wawusaraa'ana wajuyuushana ya rab alcaalamiin. Allahuma wali umuurana khiyarana wla tuwali umuurana shiraarana ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiq man walaytahu amrana bitawfiiqik waayidhu bita'yiidik وهيئ له بطانة صالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واحقن دماءنا واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا أو قيادتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرغ جمع كلمة الكفار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرغ شملهم، اللهم فرغ شملهم وشتت جمعهم يا ذا الجلال والإكرام، واجعلهم عبرة للمعتبرين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الكورونا يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارفع عن بلدنا هذا الوباء والزلازل والمحن وعن سائر بلدان المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.